Dee marka aynu Dhulbahanta leenahay, Dhulbahanta dee Somaliland waa ka mid, golayaashiisii, wasiiradiisii, madaxdiisii, shacabkiisii, ardaydiisii. Dee Hargeysa waa reer Somaliland, way joogaan. Laakiin tii kacdoonka ka dhalatay jabhadda isu bedeshay ayaa mowqifka maanta taagan. Wixii meesha ka dhacay muu ahayn dagaal qabiil, wuxuu ahaa dhibaato ka dhalatay qaabkaa ku dhalatay, laakiin dadkii meeshaa deganaa oo dee qabiil keliya u badan, majority ah, jabhad isu bedelay.
Laakiin iminka waxay leeyihiin reer Laascaanood waxaan ku biiraynaa Soomaaliya, Somalilandna way ka tegayaan. Maxaa ku sababaya baad u malaynaysaa reer Laascaanood inay xaggaa u janjeersadaan?
Ciddii la dagaalayeen, runta marka laga hadlo, ciidankoodii buu ahaa, caruurtoodii iyo dhallinyaradoodii iyo dadkoodii ku jirtay, saraakiishooda ku jirtay. Laascaanood intaasoo kun oo reer Laascaanood ah ayay dowladda Somaliland mushaar siinaysay. Marka runta laga hadlo, budget dee malaayiina ayaa ku bixi jiray. Waxaad moodaa inaynu ku jirno jahwareer siyaasadeed. Jahwareerkaas siyaasadeed wuxuu na gaarsiiyey in jiilba jiil ka dhaxlo inagoo aan base inoo dhisnayn. Waxaan isleeyahay marka xaqiiqada laga hadlo, Somaliland iyo Soomaaliyana qadiyadooda waa in si dhaba loo galaa.
Waay, maxaa la gudboon marka Laascaanood arrimaheeda la joogo? Dowladda Somaliland iyo reer Laascaanood unbaa iminka dagaal ku dhex maray. Maxaa Somaliland la gudboon, maxaase reer Laascaanood la gudboon? Kulanti habboon daawadayaal, meel walbaa naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu la yeelan doono aqoon-yahan Cabdirashiid Maxamed Baaxeer, oo aanu ka wareysan doono xaaladda guud ee siyaasadda Somaliland, arrimaha dhaqaalaha, maadaama uu aqoon-yahan yahay, culummo kala duwanna uu bartay. Cabdirashiid Maxamed Baaxeer, aqoon-yahan, waan kusoo dhaweynaya marka hore telefishinka Cable.
Asante Axmed, waa dhawaay. Thank you very much.
Ugu horeyn waxaad ka qayb gashay shirkii dhaqaalaha Somaliland. Bal shirka iyo waxa uu Somaliland ka faa'iideyso iyo waxyaabaha ka fuli doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Marka hore aad baad mahadsantay Axmed, adiga iyo TV-ga Horn Cable. Shirkaasi shalay buu soo xidhmay, 14-kii bisha, 14-kii, 15-kii bishuu ahaa. Waana markii labaad. Sanadkii hore anigoo nasiib wanaag nasiib baan u yeeshay labada sano waa inaan ka qayb galo. Marka hore waxaan u arkaa inuu yahay fikrad aada iyo aada u wanaagsan oo loo baahnaa, mar hore loo baahnaa. Waxaynu nahay waddan sabool ah oo waddamada adduunka ugu saboolsan ayuu runtii laynagu tiriyaa. Alxamdulilah, dadkeena waa dad iska proud oo isuma haystaan, laakiin categorygan adduunka ka jirnaa waa halkaa. Marka in laga hadlo dhaqaalaha iyo sidii xal loogu heli lahaa, anigu marka hore aad baan u bogaadinayaa. Talooyin badan baa la soo jeediyey, daraasaad iyo aqoon isweydaarsi badan baa runtii ka dhacay. Mar walbana talada sax ah waxaa ka horeeya xog. Marka xog la helaa talo la helaa bay ahayd maamaadii. Xogta marka researchka adduunka la sheegaya iyo cilmi baarisyadu macnahoodu waa caynkaa. Marka runtii waxaan rajaynaynaa shirkaas iyo midhihiisu inay wax weyn bedeli doonaan. Meesha loo socdana waxa weeyaan in xaaladdeena dhaqaale isbedel lagu sameeyo. Marka wax badan baa laga hadlay. Qodobka ugu muhiimsan ee laga hadlay wuxuu arrintii si loo abuuri lahaa saqa dhaqaale sal ballaaran, yani circulationkeena dhaqaaluhu hadduu maanta 20 ilood uu ka yimaado, in 50 ilood si looga dhigi lahaa, ilaha dhaqaalaha in la badiyo. Marka marar badan waxaan maqalnaa maalgashiga dibadda. Runtii anigu waxaan ku lahaa kelmad baan ku lahaa shirka, waxaanan xoogga saarayay maalgashiga gudaha oo waxa aynu haysanno in laga dhaliyo maalgashi. Marka shirka aad baan runtii u rajeynaya wax badan oo wanaagsan ka soo baxan.
Waay Cabdirashiid, maadaamaad aqoon-yahan tahay, Somaliland waxaa aada ugu soo noqnoqday arrimaha sicir bararka. Bal sicir bararka iyo sida loo xakameyn karo iyo shirkani sida uu u saameynayo arrimaha sicir bararka.
Runtii dee sicir bararka horta runtii waa mashaakil adduunka ka jira, waana wax laisla ogol yahayoo waa inflationka waxa sanad walba ratekiisa unbaa la xukumaa, laakiin noloshu way socotaa. Mar walba ay wax soo kordhaan, priceka adduunka iyo qiimuhu way isbedelayaan. 10 sano ka hor halkii qiimayaashu joogeen maanta ma joogaan, laakiin inagu dee waynu kasii xag jirnaa. Runtii guddoomiyaha bangiga dhexe wararkan kuu sheegayay golahaasoo kale aanan ka faa'iidnay, madashaasoo kale laga faa'iiday, wuxuu noo sheegay ama madasha ka sheegay in boqolkii 10.54, 10.4 uu sicir bararkeenu marayo. Aad buu u sarreeya runtii, aad iyo aad buu u sarreeyaa.
Dee xaqiiqatan marka runta laga hadlo, sicir bararku wuxuu la socdaa xaaladda dhaqaale. Xaaladda dhaqaale haddii stable tahayna waa uu degan yahay. Haddii xaaladda dhaqaale ayaanay deganayna, sicir bararku mar walba kor buu u socdaa. Wadamo inaga dhaqaalo badan ayaa marka xaaladda dhaqaalena had iyo jeer waxay ku daaban tahay xaaladda siyaasadeed iyo xaaladda nabadgelyo iyo is-aaminka waddanka iyo dadka. Mar walba oo wadamo inaga dhaqaalo badan baa imika matalan Masar oo kale, yani wadamo waddan weyn weeye runtii oo dee aada inooga weyn, 100 milyan ah. Dhowr jeer baan tegey. Waxaan garanayaa safaradii igu horreeyey halka doolar $6 buu ahaa, 6 gini buu ahaa. Maantana wuxuu marayaa 35. Waa xasiloonida siyaasadda iyo nabadgelyada iyo kalsoonida bulshada iyo dowladda isku qabaan ayaa mar walba xukuma, marka laga yimaado cawaamisha ka baxsan ee iyagu qasabka. Xitaa Maraykan iyo Ingiriis buu ka dhacaa dee inflationku 2%, 3%, 2.5. Wadamada dee dhaqaalahoodu degan yahay, wadamada Khaliijka oo kale iyagu lacagtooda xidhay oo dhaqaalo badan leh ayaanu isbedelin inflationku. Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo weligood isma bedelin ilaa 70kii, dhowr iyo todobaatankii 3.67 baa lagu sarifaa halka doolar Imaaraadka. Marka inflationka wuxuu ku xidhan yahay xaaladda nabadgelyo, xaaladda dhaqaale, xaaladda xasiloonida waddanka, siyaasadda. Haddii waddanku siyaasaddiisu degan tahay, inflationkiisa waa yaryahay.
Way dowladahoo kale marka laga hadlayo, maadaama aad aqoon-yahana tahay, bal dowladda ama dowladaha adduunka ha noqoto ama dowladda madaxweynaha Somaliland hogaamiye Muuse Biixi ha noqoto, dowladdu goormay dhul iibin kartaa oo ay dhulkeedii ay danta guud ahaa ee ay lahayd ay xaraashi karaysaa ama iibin karaysaa?
Runtii Axmed, su-aashaasi anigu waxaan isleeyahay ra'yigeyga. Horta dowlad horta waxaa la isku yidhaahaa hoggaanka iyo dhulka iyo dadka, intaasa dowladda isku yidhaha. Marka hoggaanka maanta inoo jooga matalan xukuumad wey iyagu, laakiin dowladda inagaa soo gelina oo hantidaas soo gelaysa oo dhulkaas soo gelaya oo qof walba muwaadina dowladda waa ka mid, isagaa dowladdii ka mid ah. Marka xukuumadda markaa joogta, anigu waxaan isleeyahay hadday aragto hantidii ummaddu lahayd ee caamka ahayd inay uga faa'iideyso danta caamka ah, dee xaq bay u leedahay. Waxaa un muhiim ah in dee dhaqaalaha loo isticmaalo dantii caamka ahayd. Waxaa kaloo iyadana muhiima runtii in dadka la qanciyo. Imika xaaladdan dhulkan magaalada ka taagan oo kale, runtii waxaa aad iyo aad u muhiima marka waxaasoo kale dhacayaan in wacyigelin ka horeyso, in qancin ka horeyso, in dadka maaragtay la raali, iyagoo raalli ah oo iyagu may lahayn. Xaqiiqadu waa saas. Meeshan ummaddu ay wada leedahay, qofka degan haddaanu lahayn, dadku wada leeyihiin. Haddii la yidhaaha meeshan wax ka weyn baa lagu qabanaya, oo ama ha noqdo qof muwaadin ama qof ajanabi, la yidhaaho dowladdii dhaqaalay u baahan tahay. Waynu dareemi karnaa dowladdu waxay ku shaqaysaa miisaaniyad. Qof walba dee inagargaradi wuu garanayaa waddanka sanadkan gudihiisa dhibaatooyinka faraha badan ee nagu soo noqnoqday waxay abuurayaan runtii incomekii ay dowladdu filaysay, ama ha noqoto dabkii, dagaaladii, dabkii Wajaale ka dhacay, waxyaalo badan oo isbedelaya, inuu hoos u dhac uu ku iman karo miisaaniyadda. Dowladdu waxay bixisaa mushaarooyinkii golayaasha, mushaarooyinkii ciidanka, mushaarooyinkii shaqaalaha dowladda, wax badan bay bixisaa. Marka hadday ka warwarto bajetkeeda, haa, way lacagaysan kartaa, laakiin hanaanka loo maraya waa inuu noqdo waxaan kacdoon keenin oon buuq keenin oon cadho keenin. Waa sax, dadka lama wada raali gelin karo, laakiin qofka markaad ku tidhaaho wixii aad haysatay waxbaan kuugu bedelaya, isagoo ka raalli ah baad kari kartaa inaad gaadhsiisa meesha adigu doonaysa. Marka runtii waan qabaa in mar walba loo maro hanaan ka wanaagsan. Mar walba way nagu soo noqnoqotaa arrintaasi, buuqaasi way nagu soo noqnoqdaa. Marka dowladdu inay u marto runtii hanaan ka wanaagsan kan buuqa dhalinaya.
Way, laakiin marka sharciga la eegayo dad badan ma fahansana in dowladdu ay dhul iibin karto. Marka sharciyan dowladdu horta marka hore xaq ma u leedahay? Bal bulshada intaan garanayn.
I think way u leedahay, xaq bay leedahay, haa. Dowladdu dee waxay haysaa maamulkii dadka. Marka haddii buqcaddaa ay dadku wada leeyihiin, dadkan la sheegaysaan kuu sheegay waa dowladdii. Haddii dowladdu ay u aragto inay ummadda danteeda ku qabato, dee cidda loogu shaqeynaya waa dadkooda. Waxaa laga yaabaa in mushaarooyinkoodii lagu siinay iyaga oo budgetkoodii lagu kabay. Waxaa laga yaabaa wax dadku dowladda u baahan tahay inay ku qabanayso. Anigu ma arkay inay wax dhibaato ah tahay, haddaanay ahayn wax dee ka baxsan oo ajanabi ama dalkii oo cid kale lagu wareejinayo. Laakiin jago qof muwaadina laga iibiyey ama qof ismaalgashanaya laga iibiyey. Marka runta aynu ka hadalna dee matalan suuqa Hargeysa maanta halkaa dadkaa danyartee deganaa Aada iyo aad baynu ula tacaatufayna oo jecelnahay inaanay ka niyad xumaanin oo la raali geliyo. Laakiin halkaasi waa ishii magaalada. Haddii maanta laga dhisay towers boqolaal qof shaqo ka helaya, kumanaal xafiis laga dhisayo, ee maalgashigaasina ay dad muwaadiniina gashanayaan, runtii waa inaan laga dhigin dhibaato. Laakiin waa mushkiladeena inta badanna wax ka kacdaa hanaanka waxaan loo maraya ayaan lasii bislaynaynin. Deedna waxaa laga bilaabaya isku dhaca. Isku dhacaasi marka wuxuu keenaya karaahiyo iyo faham qalloocan iyo buuq, iyadoo la keri karayay waddo ka gaaban in loo maro.
Way ganacsatadoo kale bay dadku aada u dhaliilayeenoo waxay lahaayeen ganacsatadu inta badan dhulalkii danyarta loogu talagalay inay deganaadaan ayay iibsadaan. Ganacsatadu eed ma ku leeyihiin in dhul dan guuda oo dowladdu soo bandhigtay inay iibsadaan?
Anu malayn maayo dan ku leeyihiin eed, laakiin waxay eed ku yeelanayaan marka qofkaa miskiinkaa xaqii wuxuu xaq u lahaa uu waayo. Qofkaa danta yarka miskiinka ah ee meeshaa deganaaye carruurta ku korsanayay, haddii la yidhaha halkan shaqada aad maanta ku haysaa adigu waad u hoyataawne, wax ka weyn baanu ka dhigaynaa, isaga waa inuu xaqiisii helaa. Adduunku wax walba noloshu waa cadaaladun, waa cadaalad iyo miisaan. Sidaan kuu sheegay, haddii maanta yani halkaa uu deganaa laga dhisayo wax aada u weyn oo isaga laftiisa dan ugu jirto oo dhaqaalihii waddanka korinaya, oo dee maanta intaasoo 10 cimaaradood oo waaweyn oo guryo iyo xafiisyo iyo shirkado iyo dhaqaalo badan abuuri kara laga dhisayo, isaga laga yaabo carruurtiisa inay ka shaqeyso. Laakiin isaga aan la dulmin oo aan la odhanin yani meesha waxaynu ku haynaa marka horeba meesha yaale horta meesha haddii dowladdu mas'uul ka tahay dadka o dhan baa wada leh. Marka haddii la yidhaha loo lacageeyo mid ka weyn, ani waxaan isleeyahay dhibaata kuma jirto.
Iyadoo iminka waktigan uu yahay wakti doorasho ama dowladda doorashooyinka ay dowladdu gelayso oo mucaaradka ay la gelayso doorashooyinka madaxtooyada, in dowladdu ay dhul dan guuda iibiso, weliba ganacsato ka iibiso, miyaanay la abuureyneyn xasaasiyadii in laga shakiyo dowladda lafteedii?
Waxaan ku celiyey, anigu waxaan isleeyahay arrintaasi ma mudna in aada loo weyneeyo. Dowladihii horena way iibin jireen, dowladihii horena way iibin jireen. Waa sax, hantida waa in la ilaaliyaa, waa in mar walba priority-ga la eega, mudnaanta la eega. Laakiin dowladdu waa sida waalidka. Waalidka asal ahaan waa sax, hadduu qofku ka baydho waa gooni, laakiin dowladdu waa sida waalidka oo xoogogaal u ah guriga dantiisa iyo waxa caruurta dan u ah iyo waxa reerka dan u ah. Waa waalid. Marka naxariis loo baahan yahay naxariis baa laga rabaa, marka adeyg loo baahan yahay adeyg laga rabaa. Dowladnimadu waa caynka. Laakiin meesha mucaaradka iyo muxaafad ku tartamayaan maaha meelaha, waa mabaadi, waa aragti, waa isbedel tan. Laakiin waa property ummaddu ay leedahay. Ka maalintaa xukunka jooga waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo. Hadduu u arko wax ka weyn, waa noloshu waa isbarbardhig. Halkaa dad baa deganaa, 50 qoys baa degan, dee waa dad muwaadiniin ahoo mudan in la ixtiraamo. Haddii la arko 50-kan qof in iyagana aan waxba ka lumaynin oo la geynayo meeshii loo baahnaa, laakiin laga dhalinayo wax ka wanaagsan, dee dowladdu waxay u taagan tahay waa inay mar walba danta ummadda ka fikirto.
Way xaaladii gobolka Sool in badan baa waxa dhacday dagaalo ka socdeen muddo 8 bilooda. Iminka sidai wararku sheegaya waxay doonayaan inay Soomaaliya ku darsadaan Somaliland. Bal arrimaha guud ahaan gobolka Sool, adigoo siyaasina ah, aqoon-yahana ah, haddaad kelmad ka tiraahdo.
Waad mahadsantahay Axmed. Runtii xaaladdaasi sideedaba bini aadanka waxaa loo qaybiyaa laba. Dadna waxay maskaxdooda u shaqaysaa dhacdooyinka iyo wax markaa taagan, markaa xamaasad ay ku riixayso nacayb ama jacayl, waxaasaan jecelahay, waxaasaan nacabahay, cadho iyo farxad. Marna waxaa laga hadlayaa waxyaalo istiraatiiji ah oo adiga iyo ubad kaa dambeeya, kuwa kaasii dambeeya ay u aayi doonaan. Horta dowladnimadu waxyaalahay ka shaqeysaa inta badan waa umuuro istiraatiiji ah. Kama shaqeysa dowladnimada umuuro xamaasad iyo cadho iyo caatifad iyo nacayb iyo jacayl ku salaysan. Laascaanood wixii ka dhacay xoogaal baynu ahayn, shalay bay ahayd, welina way taagan tahay. Sibay ku bilaabantay, tabashay ku bilaabantay cadaalad doon ah oo weliba garsoor ku saabsan. Dad baana laga dilaa, dowladdu wax kama qabato. Yani sidai isu bedelaysay waad arkaysay, waynu arkaynay, waxay isu bedeshay jabhad. Kale adigu dhalinyaraa tahay, 80-aadkii jabhadihii ay SNM ka mid ahayd, ma garanayo magacooda, waxay S uga bilaabi jireen, dhammaantood S bay ka bilaabi jireen: SSDF, SNM, SMB, UAC baa la U ka bilaabanaysa.
Jawaadihii dee markii dambe Somaliland SNM baa dee ay ka timi. Marka runtii Laascaanood waxay isu beddeshay jabhad. Waxaa xaqiiqo ah dagaalkaasi mu ahayn dagaal qabiil. Waxaan runtii jecelahay inaan mafaahiimta dadka dhalinyarada ah ee social mediaha ku buunbuuniya ee arrimaha markay ka hadlayaan qallooca geliya inay iska daayaan oo aan iyaguna tashwiish isku furin, xanuunna isku abuurin. Wixii meesha ka dhacay muu ahayn dagaal qabiil, wuxuu ahaa dhibaato ka dhalatay qaabkaa ku dhalatay, laakiin dadkii meeshaa deganaa oo dee qabiil keliya u badan, majority ah, jabhad isu bedelay. Ciddii la dagaalayeen runta marka laga hadlo ciidankoodii buu ahaa, caruurtoodii iyo dhallinyaradoodii iyo dadkoodii ku jirtay, saraakiishooda ku jirtay. Laascaanood intaasoo kun oo reer Laascaanood ah ayay dowladda Somaliland mushaar siinaysay. Marka runta laga hadlo budget dee malaayiina ayaa ku bixi jiray dadkoodii. Marka waa dadkii is ahaa ayay ahaayeen. Waa sax, markii dambe dee hayb kala iyo habaro casho badan baa dhacday iyo reer hebel iyo haloo gurmado oo waa laga ballaariyey intii reer Laascaanood. Marka wejiga uu lahaa anigu mar baan halkan stagekan ka hadlay bishii saddexaad, aan ku yidhi arrintaas waxay u baahan tahay in si cilmi ah loo daraaseeyo oo la dejiyo pressurekaas oo aan la dabooline runtii daaha laga qaado. Waxaa mudan runtii daraaso su-aashaada qaabka aad runtii ii weydiisay ah, maxay reer Laascaanood u doonayaan Xamar? Yani si academic laisu weydiiyey, waay Hargeysa u dhowe, Hargeysa isku dan yihin, isku deegan yihin oo weligood isku dad, waa isku dad. Imise qof oo reer Laascaanood ayaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere hanti ku leh? Imise qof baa maanta guryihiisa halka dhisan yahay? Marka runtii ani waxaan isleeyahay Somalilandba Xamar bay dee caasimadu ahaan jirtay. Reer Somaliland dee Soomaaliya ay ka mid ahaayeen. Weliba markii ay ku biirayeenna si xamaasad iyo xiise leh ayay dee dadkii waalidiinteenii 1960kii markii calanka halkan laga qaaday iyaga dee waynu ognahay, taariikh sugan oo la isla qirsan yahay wey. Marka arrinta u baahan in dadka academiga ah, hoggaanka siyaasadda had iyo jeer waxaa la yidhaha fulin. Adiga arkay, fulin baa la yidhaha madaxweynaha iyo wasiiradiisa. Had iyo jeer waxay fuliyaan wax diyaarsan, waayo waa dad operation ku jira, uma waqti badan uma hayaan inay wax fakeraan oo analyze gareeyaan. Laakiin had iyo jeer waxay awooddii baa gacanta ugu jirta, dhaqaale iyo xooggii iyo militarigii iyo sirdoonkii iyo marka amaray bixin karaan. Adduunyada dadka fulinta ah waxaa talada u diyaariya dad academic ah, dad aqoon-yahan ah, research, xarumo cilmi baadhis ah. Marka waxaan isleeyahay arrimaha noocan ah mar laba haddii wax hore nooga dhaceen, waxaan u baahannahay in si academica loo daraasiyo. Waan hubaa inay iska dhammaanayso intii doontaa qaadato.
Laakiin iminka waxay leeyihiin reer Laascaanood waxaan ku biiraynaa Soomaaliya, Somalilandna way ka tegayaan. Maxaa ku sababaya baad u malaynaysaa reer Laascaanood inay xaggaa u janjeersadaan?
Taan sheegayey berigaa hore halkaan runtii ka sheegay, qofku hadduu maamul ka tawdo ama ka cabanayo saddex arrimood baa sabab ah baa la yidhaahaa cilmiyan: cadaaladda maxkamada, garsoorka maxkamadaha, cadaaladda dheefta iyo awood qaybsiga. Saddexdaa qofka hadduu ku qanci waayo meeshaa ma jeclaado. Berigaas marchan hadalka halkan ka idhi runtii stagekan Horn Cable bay ahayd. Hadda way soo dhaaftay, dhibaato badan baa dhacday, burbur baa dhacay, qaxooti baa dhacay. Iyaguna ciidankoodii, jeeshkoodii, ciidankan Somaliland marka runta laga hadlo, meesha la yidhaaho Laascaanood, dee in badan oo reer Laascaanood ku jirtay dadkoodii weeyo, qabiilkooda reer Somaliland ha ahdo, waa dadkoodii, shisheeye maaha, yuhuudna maaha, dadkoodii ba ahayd. Laakiin dhib badan baa meesha ka dhacay. Waxaanu jecelnahay runtii in hadda halkaynu joogno si cilmiya loo daraaseeyo, xitaa approachka la raacaya ee dambe si uu noqdo tilaabo saxa. Dowladnimada fahamkeedana dhibaato badan baa ka jirta. Somaliland iyo juquraafigan iminka magacyadan aynu haysano, ama Somaliland ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama Soomaali Galbeed ha noqoto, shantii Soomaaliyeed inagu maynaan samayn. Isticmaarkaa sameeyey. Isticmaarka maynaan jeclayn, waa la dagaalamay, laakiin xuduudadan iyagaa magacaabay.
Laakiin markiiba Somaliland waxay ku biirtayba Soomaaliya. Ilaa iminkana realitygu Somaliland waxay doonaysaa inay ka go'do Soomaaliya 30-kaa sannadood. Wax badanna Somaliland way dhisatay, dowladnimo dhammaystiran, dastuur, xisbiyo, golayaal, dhaqaale, budget, system wanaagsan oo dowladnimo dhammaystiran ayaa runtii ay dhisatay. Waxay ahayd in laisla fahmo dhibaatada ay reer Laascaanood ka tabanayaan ay ahayd. Waxay ahayd in laisla bisleeyo halka ay sarta ka qodantay. Laakiin runtii nidaamka qabaliga ah ayaa wuxuu inagu hayaa dhibaato badan. Nidaamka qabaliga wuxuu inagu noqday system barbar socda dowladnimadii. Marka dowladnimadeennii waxay la saldhigan leedahay oo runtii aynu xitaa horumar u gaari la'nahay. Aada moodaa inaynu ka jecel nahay waddankeena inaynu dhisano oo cuduradeenna daweyno. Aada moodaa inaynu ka jecel nahay waddamo shisheeye ku noolaano. Ya, halkan baynu hagaajin lahayn haddii aynu fahanno mushkiladdeena. Markaa systemkii dowladnimada waxaa barbar socda system qabali ah. Hadda arrin Laascaanood waxaa ka taagan runtii dee waxay isu bedeshay, yani sawir qabiil ayaa loo yeelay. Waxaana kelmadda markaa ugu celinayaa inaan la khaldin. Dagaalkii ama dhibaatada Laascaanood ka dhacday kuma bilaaban weji laba qabiil. Systemkii dowladnimo ee jiray Somaliland ee Laascaanood ka jiray iyo kacdoon shacab buu ka bilowday. Dhibku intuu doono ha noqdee, haddana waxaa inala gudboon in si academica oo cilmiga oo problemka sida loo xaliyo waa la yaqaanaye aan jaraanjarooyinka laga boodin, stepska la raaciyo.
Way iminka dagaal baa dhacay, labadii halka la kala taagan yahay waad la socotaa. Rajo intee leeg baad ka qabtaa ama sidee laysugu soo laaban karaa? Waxaa la ka hadlay Laascaanood iyo.
Runtii waa su-aal dee weyn oo ah waa maxay mustaqbalka Somaliland iyo Laascaanood. Waa su-aal weyn. Meesha la kala taagan yahayna waa mowqif siyaasi ah. Mowqifta siyaasiga ahi waxaa lagu xaliyaa dood iyo isfaham iyo dood wadaag iyo isu tanaasul iyo wax isweydaarsi baa lagu xaliyaa. Haddii maanta reer Laascaanood yani waxay doonto ha ka bilaabantay maanta ay taagan yihiin anagu waxaanu ku biiraynaa dowladdii Soomaaliya ee federaalka annagoo gobolka Sool ah, Somalilandna mowqifka ay taagan tahay ama dee yani ay ku dhisan tahay dastuurkeedu ku qoran yahay Sool waa gobol Somaliland ah. Marka taas sidee loo xalinayaa? Ani waxaan aaminsanayahay tahay inaan lagu xallin karin waxaan ahayn isfaham, in la isfahmo, in la doodo, in laga niqaasho. Dhinaca kale, Somaliland oo dhan oo Sool ka mid tahay waxay dee mar hore iclaamiyeen inay ka go'aan Soomaaliya. Kamay go-in weli. Weli waxaa furan albaabkii wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Marka mushkiladeennii oo dhan cumrigeenni waxaan ku dhamaysanay intaynu isla meel dhigi lahayn sidaynu dowladda noqono. Taas imika Somaliland waa dhowr iyo 30 sannadood. Dhowr iyo 30-kii sane ka horreeyey ee militarigii iyo dagaal iyo jabhadihii dagaal baa lagu jiray. Runtii waxaad moodaa inaynu ku jirno jahwareer siyaasadeed. Jahwareerkaas siyaasadeed wuxuu na gaarsiiyey in jiilba jiil ka dhaxlo inagoo aan base inoo dhisnayn. Waxaan isleeyahay marka xaqiiqada laga hadlo, Somaliland iyo Soomaaliyana qadiyadooda waa in si dhaba loo galaa ama ay Soomaaliya iyo Soomaaliya isla ogolaadaan in laga wada hadlo si dhiiba oo aan laga warwareegin. Madaxweyne Siilaan ayaa furay albaabka. Markaas Sool yani waxaan aaminsanahay inay Somaliland doodeeda ka mid tahay. Haddii see Sool ay jecel yihiin inay Xamar dowladnimadooda u aadaan, anu waxaan aaminsanahay Somaliland oo dhanba waxaa furan albaabkii wada hadalka ee Soomaaliya.
Way maxaa la gudboon marka Laascaanood arrimaheeda la joogo? Dowladda Somaliland iyo reer Laascaanood unbaa iminka dagaal ku dhex maray. Maxaa Somaliland la gudboon, maxaase reer Laascaanood la gudboon?
Anu waxaan la tahay reer Laascaanoodna waxaa la gudboon iyo dhinac walba, cid walba iyo Somalilandba, halka maanta la taagan yahay halka looga gudbaya inay noqoto meel kasii wanaagsan. Ya sida aan kuu sheegayna, khilaafku waa noociisu waxaa marka hore la xadidaa dhibaatada ku haysa. Haddaad dhakhtar tahay oo qof xanuunsanaya kuu yimaado, dhakhtarku marka hore wuu baadhaa qofka, markuu xanuunkiisa gartuu dawo u qoraa. Laakiin hadduu dawo isaga qora ama yidhaha qalliin baan kuu qoray iminka beerka lagaa qalo, Isagoo baaritaan ba kuu samayn, dee waa dhakhtar waala baad oranaysa. Ana waxaan leeyahay mushkiladda in la fahmaa waxay bar ka tahay dawada. Inaynu isla fahno nooca khilaafka Somaliland iyo gobolka Sool maanta ka taagani wuxuu isu bedelay siyaasi. Hadduu shalay tabasho cadaaladeed ahaa, maanta waa mid siyaasi. Kaa siyaasigana approachka loo maraya waxa weeyaan isqancin, dood, sharciyad hadday gelayso in sharciyadda laisu soo qaato. Somaliland waxay taagan tahay waxaanu yani distoorka Somaliland lixda gobol ee Somaliland ay Sool ka mid tahay.
Iyaguna waxay leeyihiin Sool.
Somaliland Yani iyagu waxay leeyihiin Sool waxay ka mid tahay Soomaaliya. Soomaaliya waa xaggee? Waa Xamar. Marka doodaasi haddii si wanaagsan loo doodda wax badan baa loo xaliyaa. Si wanaagsan haddii loo xaliyo.
Markay noqoto dhanka maamulka ay sheegayaan oo kale, la reer Laascaanood waxay yidhahdaan anagu waxaanu leenahay Sool, Sanaag iyo Cayn. Kelmaddaa in badan bay ku celceliyaan. Ha, bal
Runtii iska macruuf waa run dee, qayb ka mid a waa qabiil maanta, waa qabiil weyn, wuu degaa saddexdaa qabiil gobolba, laakiin keligii ma dego. Soolna keligii ma dego haddii qabiil la yidhaah, oo dee Caynabaa Sool ah oo Oog baa Sool ah, Ceergaabana Dhulbaanta wuu degaa, Sool iyo Sanaagna wuu degaa. Marka Cayn horta waa Caynabade. Marka waxa runtii arrimahaas magacyadaasi marka si dhiib ahoo cilmiga lagu dhaadhaco, dee marka aynu Dhulbahanta leenahay, Dhulbahanta dee Somaliland waa ka mid, golayaashiisii, wasiiradiisii, madaxdiisii, shacabkiisii, ardaydiisii, dee Hargeysa waa reer Somaliland way joogaan. Laakiin tii kacdoonka ka dhalatay jabhadda isu bedeshay ayaa mowqifka maanta taagan. In caro iyo nacayb la abuurana ma wanaagsana. Kii la abuuray in ka badan in lasii abuurana anigu runtii ismalihi waa sax. Waxaa saxa maanta wasiiro reer Soola jooga, golayaashii baa jooga, madaxdii baa joogta, ganacsatadii baa joogta, madax hore oo heer walba oo xil ka soo qabatay Somaliland baa joogta. Marka kelmadda lama itlaaqayo, la odhan maayo Dhulbahantaasaa doonaya. Dhulbahanta Laascanood buu jooga. Waa aragti, marka waa aragti siyaasadeed. Aragtida siyaasadeed waxaa lagu xallin karaa wada hadal iyo isqancin iyo isu tanaasul marka la ismari waayo, sharciyaddana wixii dee qaanuun ah laisu tiigsado. Marka laakiin laguma xallin karo runtii cunfi. Aniga aragtideeda cunfi laguma xallin karo. Sidaan kuu sheegayna, hab fikirka bini aadamku waxyaalaha istiraatiijiga ah waa inaanay soo gelin caro, nacayb, jacayl, xamaasad. Yani waa inaad iska laqdaa. Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam walaaladii baa ku riday god. Markii dambena waa boqor buu gurigiis ku soo koray, niman baa ka saaray, guri boqor bay geeyeen, wuu soo barbaariyey. Been bay ka sheegtay xaaskiisii, waa la xiray. Markii dambena beri buu noqday, madax buu noqday, wasiirka maaliyaddu noqday. Isagoo nin wasiirka maaliyadda walaaladii u yimaadeen, way yaabeen. Dee aakhiray ku ogaayeen in beri hore isagoo laba jira ay god ku rideen buu ku ogaayeen. Markii uu ogaaday inay walaalad yihiin, waxay argagaxeen. "Wallaahi Ilaahay waa naga ka fadilay," bay dhah. Wuxuu ku yidhi: "Laa tathriiba calaykum alyowm, waxba laydinma haysto." Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saas oo kale. Marka runtii ama reer Laascanood ha noqdeen oo hibanaya wax la yeelay, ama runtii dhibaatadii iyaga laftooda ay ciidankoodii, ani waxaan leeyahay waa ciidankoodii ay u geysteen ha noqdeen, dee dagaal bay haydoo marka dee rag isdilayo waxba laislama hadho. Laakiin waxaan qabaa in aan lagu xukumin cadho ee lagu bedelo wada hadal, in la isu yimaado, la doodo, la isqanciyo. Masiirka siyaasiga ee Somaliland aan waxaan aaminsanahay inuu isku xidhan yahay. Laascanood keligeedna Xamar kuma xidhmi karto. Iyaga laftooduna meel kale may dooran, Xamar bay doorteen. Marka Somaliland iyo Laascanood waxaan aaminsanaya masiirkooda siyaasiga inuu isku xidhan yahay. Mar hadday sidaa tahay aan meel la kala tegayn, inaynu waddada ugu wanaagsan marnaan aaminsanahay.
Maxaa diidaya inay Xamar oo kale isku xidhaan mar haddii ay maamulkoodii, madaxweynahoodii joogo oo halkaa ku diidaya inay Somaliland
Runtii Kolley iyagay Xamar bay u taalaa, laakiin su-aashaas laakiin iyagaabay ka fogtahay baa kuleeyahay Maamul ahaan nidaamka, inkastoo dee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhan dee iyadu dowlad u tahay, haddii dee federaalkan doonayna yidhaahaan oo districtkan macno lahayn, haddana xitaa xeerka dastuurka anigu waan akhriyey, yani gobolku waxaa loo ogol yahay bay yidhaaheen inuu keligii ku xidhmo dowladda dhexe.
Fogaanshaha.
Doodda markaa imanayso Laascanood gobol ma tahay, Sool iminka gobol dhan ma tahay, way Cayn baa gobol ah, Cayn baa raacsan. Reer Cayn ma raacayaan? Reer Caynaba iyo reer Oog ma la qaadanayaan reer Laascanood mowqifkaas si ay u dhamaystirma gobolkii Sool? Haddii markaynu si cilmiga u hadalnaba, sida buugga ku qoranba, sida xeerka dastuurka Soomaaliya ku qoran, waxaa ku qoran.
Markaa shacabkii kale ee la deganaa deegaanadabaa diidan baad leedahay.
Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran gobolna keligii ma noqon karo dowladda federaalka ah, dowlad goboleed haddaanay laba gobol ahayn. Inta uu gobol kale ka helayo ama wuxuu hoos imanayaa dowladda dhexe. Marka markiiba Sool waxaa Laascaanood waxaa ka hor imanaysaa gobol ma aha, waa degmo, waa caasimadii gobolka Sool, laakiin gobol dhammaystiran maaha. Marka runtii wax badan oo qoran oo dee qof walba akhriyi kara oo qof walba iska ogol yahay
Oo aan ogolaanayn oo ka hor imanaya baad leedahay. Wax badan baa jira oo
tii Xamar, tii dastuurka Soomaaliya federaalka laftiisa ayaan u saamaxayn. Wax qarsoonna maaha, dee internet ku jira dastuurka Soomaaliya ee kumeelgaarka ah.
Waay, markaan xaggaa kaga nimaadno xaaladda gobolka Sool, markii doorashada wakiilada loo tartamayey waxaad u tartantay inaad noqoto xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Raggii nasiibka u siin waaya inay ku soo baxaan baad ka mid ahayd. Bal maanta golihii wakiilada Somaliland muddo sanad ka badan bay fadhiyaan. Bal maxaa talooyin u soo jeedin lahayd? Maxaa ka qaldan? Maxay qabteen?
Axmed, runtii waa arrin dee hadda soo dhaafnay. Run 2 sano iyo bar baa fadhiya. 2 sano iyo bar baa golihii u dhammaaday. Markaan soo koobo, runtii waa golo muhiima marka hore. Waa saddexda tiir ee dowladnimada, waana muhiim dhalinyarada iyo dadka aqoon-yahanka kuwa soo koraya inay bartaan dowladnimada, in aada loo baro dowladnimadu ama dowladdu waxay ka dhisan tahay saddex tiir: waa golaha wakiilada iyo guurtooda la isku daray oo baarlamaanka, golaha fulinta madaxweynaha iyo wasiiradiisa, iyo garsoorka. Saddexdaa tiir baa dowladnimadu kala waa inay asaan, waa inay kala madax bannaan yihiin. Golaha wakiiladu waa golo aada u muhiima, waa golaha dejiya xeerarka waddanka ku shaqeynaya. Yani dad muslim anahay, xeerkeena waxaan ka dhiganay inaanu shareecada khilaafin. Dadka qaar baa markiiba la soo booda sharci dejin, marka saas ma aha. Waa xeer nolosha nidaaminaya oo aan shareecada khilaafsanayn. Yidyadii hamigii runtii anigu aan ka lahaa, iyagana aan jeclahay inay gaadhsiiyaan, waxa weeyaan runtii inay lahaadaan hadaf isbeddel. Waxaa la yidhahaa, Axmedow, dhiig qofku wuxuu dhiig wuxuu xanuunada iska difaacaa marba awooddiisa white blood cellska inta ay leegyihiin. Sidaa daraaddeed bahashan xabad sooda la yidhaaho waxay kordhisaa dhiig cadka. Marka nabiga alay slam wuxuu yidhi: "Xabad sooda shifaa min kulli da." Sababta loo yidhina waa dhiig cadkay kordhisaa. Dowladnimadu ama dowlad walba awooddeeda iyo jiritaankeeda iyo tirarka ku taagan tahay waxay ku xidhan tahay systemka dowladnimo. Systemka dowladnimo markaa waa golahana dhisa, golaha wakiilada. Runtii waan ka xumahay, 2 sana iyo bar baan ka tegey. Kolley aniga waxaan ka filayay wax badan lama dhaqaaq. Wax bay qabteen, waa rag akhyaara markay qof qof tahay, laakiin waxaa dee bulshada dhibaya in aanu goluhu runtii uu lahaado ayaa anigu kolley la jecelahay inay lahaadaan ujeedo iyo waxay xaqiijinayaan. Muddo yar bay joogayaan, shantii sano bar baa ka tegey. Muddadaa yar inay jirto qorshe u degan iyo waxay xaqiijinayaan. Marka waddanka weaknesskiisa markaad eegto, ay ka mahadsan yihiin waan dhaweyto matalan, yani waa way soo socotaaye, doorashooyinkan soo noqnoday khilaafkiisa in la xaliyo, dhibaatooyinka dhaqaale salka waxyaalahay ku hayaan inuu goluhu daraasad ka sameeyo oo wax ka soo saaro, qabyaaladda iyo mushkiladan ijtimaaciga ahee dalka ka dhaqaaqi layahay inay qaab xeernimo u xaliyaan. Ya, waxaan waxay u baahantay dee ummaddan haddaan weelkii dowladnimada lagu noqon lahaa ayuu golahani hayaa. Marka runtii dee waxaan u rajeynayaa guul iyo inay aragti ka lahaadaan problemka, iskana kana runtii yareeyaan khilaafka dhexdooda ah.
Way madax dhaqameedka guddida beesha bariga Burco waxay soo saareen go'aan in doorashooyinkii laisku sidko bay soo jeediyeen. Golihii baa loo gudbiyey, golihii waa ansixiyey. Raje intee leeg baad ka qabtaa in doorasha Somaliland ay ka dhici karto?
Ma runtii rajo weyn baan ka qabaa. Waxaan ku kalsoonahay insha Allahu tacaala dee arrinkaa ay qaranka oo dhan isla qaatay, madaxweynuhu aqbalay, golayaasha ansixiyeen, xisbiyada mucaaradka ee markii hore wax diidanaa ay ku qanceen, inay wada aqbali doonaan. Mid baan jeclay inaan kaga faa'iidaysto, Axmed, oo halkan July sanadkan cabsi badan baa ka jirtay Hargeysa. Waxaana miisaska shaaha iyo maqaaxya laga sheekeysanayay warwar Arrintii buurta ku xidhan. Habeen walba waxaa warka magaalada soo gelin jiray war dee hadduu doono iska been ah, shaayacaad la yidhaaha, oo laakiin cabsi abuuraya. Ciidan baa magaalada la soo geliyey, hubbaa la soo geliyey, maxaan ku dhahay, dhalinyaraa lagu soo xareeyey, wax noocaas oo kale ah. Waxaas waxay abuureen werwer. Maalin aan la fadhiisanay bacadlayaasha iyo dukaanaleeda, waxay nagu dhaheen horta markii go'aanka soo baxay, bay dhaheen, maantaanu degnayoo aanu dalabkaygii dibadda u dirannay. Intii xaaladdu taagnayd waxaanu ku jirnay inaanu lacagteedii suuq kala soo noqonno. Cabsidaasi markay bilaabantay, guddidan isu timi, waa Julay dabeeqadeedii, iyagoo aan weli wax bilaabin. August 11, maalinta Jimca ahayd, waa tii askarta meesha dhacdadii ka dhacday. Markaa soo jeedintii odayaashii guddida soo jeedisay, horta marka hore dee waa dad bulshada ka mid ah, community bulshada ka mid ah weeye. Cid walbo isxilqaantaana ra'yi way soo jeedin kartaa. Berye waxaa ina soo martay hay'ado ama international communitygu ay talooyin inoo soo jeediyeen mashaakilkii waddanka ee siyaasiga taagnaa 2008-dii ama 2009-kii lagu xaliyey. Marka horta aniga waxaan u arkaa un dee soo jeedin. Soo jeedintaana waxaa mahadda iskale bacd Allahi, waxaa aada u mahadsan ciddii ka aqbashay. Haddaan laga aqbalin macna may samayseen. Madaxweynaha ka aqbalay, golayaashii baa ka aqbalay, mucaaradkii baa aqbalay, reerkii inamadii buurta fuulay ay ka dhasheen ayaa aqbalay. Ganax badan baa ku jiray. Intii aad iyo aad baan uga faa'iidaysanaya halkan inaan ugu mahad celiyo iyo dhammaan bulshada oo dhan. Waxaanan jecelahay ururadii siyaasadda u soo hanweynaa ee soo socday inay iyaguna runtii hawsha ay sidaa ku aqbalaan, waayo doorashadii ay iyaga laftooda xisbiga ku noqon lahaayeen maanta waxay naga xigaa waa 10, 11 bilood ama 12 bilood, sanad. Waxaan ku jirnaa Octoobar, bishaa bisheeda insha Allah waxaan rajeynaynaa waddanku inuu doorasho xor ah oo xalaala u diyaar garoobi doono insha Allah.
Way markaynu intaa kaga gudubno siyaasadda guud ee dalka, maadaama aqoon-yahana aad tahay, waxaa aada loo hadal hayaa in dowladda Etoobiya ay dooneyso deked inay hesho. Bal dabca ay dowladda Etoobiya ku dooneyso dekedda iyo Somaliland oo laleeyahay dekedeedii ayay Etoobiya hungurineysaa, bal haddaad
Wallaahi arrintaasi dee war cusub, war qarsoonna maaha warkaas soo baxay, waana damac qadiima oo dee muddo dheer baynu maqlaynay. Mana qasadaan Etoobiya. Inagu haddaynu iyaga ahaan lahayn waa odhan lahayn, waayo dee waddan 120 milyan aan bad lahayn deked baanu doonaynaa. Waxaa un muhiim ah qaabkay u doonayaan ma qaab dee yani dad simanba, dad siman oo wax kala isweydaarsanaya oo wax kala maslaxada isdhaafsanaya, mise waa qaab dee isu awood sheegasho ah? Haddii dee dad siman, laba dowladood siman oo wax isweydaarsanaya tahay, iminka waa DP World way maamushaa dekedeen, laakiin dekeda Somaliland baa leh. Marka Seylac oo Somaliland, haddii dee Etoobiya ay dooneyso, miidiyaha in laga maqla maahee, waa arrimo dowladeed wey, heshiisyada dowladaha ay ka mid tahay, waxba kama odhan karo. Laakiin waxay la tahay Etoobiya, marka dhinac laga eego, marka runta laga hadlo, inagu cabsi baa dee naga jirta in waddankeena difaacano, diinteena difaacano, laakiin Etoobiya wax badan ba iskaga kala xiran. Midda labaad, horta dadkan na soo xiga waa Muslim, markiiba 70 ama 60 Etoobiya waa Muslim. Haddaynu sidii dad siman oo wada shaqaysanaya oo kala faa'iidaysanaya ay tahay, dee mar walba waynu soo dhaweynayna, caqliga cadina soo dhaweynaya. Laakiin hadday tahay qaab isu awood sheegasho ah, dadkeenu yeeli mayaan, dadkeenu ma Soomaali oo dhanna yeeli mayso. Maanta hadday Seylac ku taalla Somaliland, qofka Kismaayo jooga imanayo difaacaya, hadday noqoto awood iyo xoog baan idinkaga qaadayna. Marka waxay la tahay waa arrin dowladeed oo u baahan dee in miiskeeda lagu xaliyo, laakiin waxaynu media ka nili ka maqalnay waxba inagu tala kama darsan karno.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa waraysi kooban oo xasaasi ah oonu la yeelanay aqoon-yahan Cabdirashiid Maxamed Baaxeer oo aanu ka wareysanay xaaladda siyaasadda Somaliland, siyaasadda caalamka iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalaha. Waraysiga anigoo Axmed Daahir ah ayaa idinla socodsiinaya. Horn Cable TV ayaad kala socoteen. Waxaan kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.